Drones-kan idin muuqanaya waxay ahaayeen basaasiin, laakiin hadda waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka. Xaggee ayay kala joogaan ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish Al-Shabaab walaalahooda? Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa laba arrimood oo muhiim ah oo howlgalkaasi ka cusub iyo sidoo kale ciidamada loo yaqaano PSF oo lagu biirinayo Mareykanka oo arrinkaasi gadaal ka riixay. Xogtaasi ayaan muuqaalkan kugu haynaa, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa soo shaac baxday halista ay leedahay kooxda Daacish. Markaad eegto halkan waxaa ka muuqanaya diyaarado nooca loo yaqaano drones-ka oo basaasnimo loo adeegsan karayo. Waxaa isticmaalayay kooxda Daacish ee haatan dagaalada ay kaga furan yihiin qeybo ka tirsan gobolka Bari, si gaara buuraha Calmiskaad. Halkaasi waxaa howlgalo ka wada ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Kooxdu waxay isticmaalaysa diyaaradahan hawada ay soo gelinayeen, waxaana ay ogaanayeen halka ciidamada ay ku sugan yihiin, tiradooda iyo wajahadooda halkay kusii jeedo. Waa khatar weyn oo hore aan loogu baraarugsanayn, waana mid ka mid ah waxyaabaha kooxda Al-Shabaab looga sarreeyo Daacish ay ku sarreyso. Ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland maanta waxay gaareen wax ka badan 7 deegaan oo dhammaantood kooxda Daacish fariisimo u ahaa. Waa lagala wareegay goobo ay biyo ku kaydsan jireen iyo goobo xoolo ay markaasi ku xariisan jireenba. Dhammaan goobahaasi waxaa la wareegay ciidanka amniga ee maamulka Puntland.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Waxaa jirta qorshe hadda soconaya oo ku aadan in ciidankaasi si buuxda markan loogu biiriyo ciidanka loo yaqaano PSF oo la ogyahay in Mareykanka uu garab siiyo. Waxaa la sheegay in markaasi qorshahaasi haatan meel gabagaba uu marayo, kulamo ka dhacay Boosaaso lagu go'aamiyey in ciidanka PSF dhankooda ay ka mid noqdaan dagaalka halkaas ka soconaya. Kooxda Daacish way ka khatar badan tahay marka loo eego habka ay u howlgalayaan iyo qalabka ay isticmaalayaan kooxda Al-Shabaab, taasi oo culays kasii siyaadanaysa. Puntland mar waxay doonaysay in qabaa'ilka la dagaal geliyo si lamid ah sida koonfurta Soomaaliya ka dhacday, haddana waxaa la dareensan yahay in arrinkaasi culays uu kasoo laaban karo, sida hadda meelaha qaar culaysyo ay kaga soo laabteenba. Puntland waxay ku dadaaleysaa in ciidanka militariga iyo booliiska ama wax walbo ciidan oo diiwaan gashan howlgalkaasi lagu wajaho. Daacish khatarteeda waa ay weynaatay, waxaana ay noqdeenba ama la arkayba ku dhawaad 7 ruux oo kooxda ka tirsan oo dhammaan ajaanibooda ah haddana isqarxinaya, taasi oo banaanka soo dhigtay heerka ay gaarsiisan tahay khatarta kooxda Daacish ay leedahay. Shabaab walaalahooda oo inta badan ku sugan buuraha gobolka Bari iyo meelo kale oo Puntland ka tirsan, haatan waxaa ku soconaya dagaallo iyo sidoo kale howlgallo isdaba joog ah. In wax ka yar toddobaad ciidanka ammaanka maanta ay ku gaaraan wax ka badan 7 deegaan oo kooxda ay ku sugnaad, iyaguna dib u soo guranayaan, waxay muujinaysaa sida ciidanka ay weli si taxadar leh howlgalka ugu wadaan, guulna kasoo hoyn karayaan. Haddaba Puntland ma waxay dani ugu jirtaa in dadka deegaanka ay howlgeliso sida koonfurta Soomaaliya laga sameeyo oo kale, ama waxay dani ugu jirtaa inay ka fiirsato oo ciidanka ammaanka keliya la howlgeliyo? Aragtida faalmahaasin.